Ujeedka socdaalka ay Garowe ku yimaadeen Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland waxa uu salka ku hayaa ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya, kaas oo ka furmi doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkaas oo horey u martigeliyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale waxaa Garowe lagu soo dhoweeyey madaxda maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna u mahadcelinaya dhammaan madaxda kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulada dalka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Garowe, ayaa u mahadceliyay mas-uuliyiintan halkan soo gaaray. Waxa uu sheegay in Puntland ay daneynayso sidii loo heli lahaa horumar baaxad leh oo geyga Soomaaliya ka hirgala, isagoo tilmaamay in shirka ka dhici doona magaalada Garowe uu yahay mid qorshihiisu uu yahay sidii looga arrinsan lahaa xaaladaha kala duwan ee siyaasadda ku taxalluqa ee Soomaaliya iminka ka curtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, iyadoo maalin Jimcaha tahay, inaan ku soo dhoweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyada oo maalinta berri ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah. Intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay, soo dhoweyn iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaana rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan. Waa mahadsantihi.
Maxamed Cabdiwali Nuurtimira, CNA, Garowe.